الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, khudbadeennu maanta waxay ku saabsan tahay dhibaatooyinka ay keenaan dembiyadii macaasida. Way badan yihiin xaqiiqatan, dembiga iyo macsiyadu dhibaatooyin fara badan bay keenaan, laakiin qayb ka mid ah baanu insha Allah subxaana insha Allah ku sheegaynaa khudbadeena. Waxaa ka mid ah dembiga ama macsiyada dhibaatooyinka keenaan, waxaa ka mid ah qofka oo cilmigii laga reebo, in cilmiga laga qaado. Haddii cilmi marka hore aad laheyd, dembiga iyo macsiyada intaad samaysay kabacdi cilmiga lagaa qaado, iyo in cilmiga laga hor istaagaba inaad barato. Cilmi markii leeyahin waa cilmu naafic, waa cilmi diinta, waa ugu horrayso Qur-aanka Kariimka subxaanahu wa tacaala, barashada Qur-aanka, tafsiirkiisa, axaadiista, maaragtay, muxaadaraadka diiniga ah, waxaasoo dhan baa iyo kaa hor istaagaysa. Cilmigana, walaalayaal, waa nuur ama iftiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka addoonka qalbigiisa uu ku rido. Cilmigu waa nuur. Nuurkaas haddaba waxaa demiyaa dembiyadii macaasidaa demisa. Sidaa darteed Daxaak baa wuxuu yidhi: "Maa min axadin tacallama alqur'aana uma nasiyahu ilaa bidanbin yuxdituhu." Qof ma jiro Qur'aanka bartay haddana iloobay. Hadduu iloobay, dembi unbaa ilowsiiye. Ilowshaha Qur-aankan waxaa ka mid a ku camalfalkiisa, waxaa ka mid a xifdigiisa. Walidaalika aayaddan uu soo daysa wuxuu: "Maa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir." Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaalaha Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Wamaa asaabakum min musiiba", musiibo idinkuma dhacdo ilaa hadday idinku dhacdo waa wax gacantiina ay kasbatay, "wayacfu can kaiir." Laakiin dhibkaas ama dhibaatooyinka musiibada ka dhashay in badan oo ka mid ah Ilaahay wuu noo dhaafaa. Walidaalika culummadu waxay dhahaan dembi kasta hadduu Ilaahay noo qaban lahaa, dhulka wax ku hara lamaba arkeenba. Intuu Ilaahay noo dhaafaa fara badan, qayrka qaar ka midahna waa lagu qabani oo way kaa muuqan, way kugu dhici waa. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi raximahullah: wallahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay waxyaalaha dunuubta dadka ku ciqaabo, waxaa ka mid ah dunuubta dadka ku ciqaabo ama ciqaabta dadka loogu ciqaabo dembi darteed, waxaa ka mid ah inay qofkaasi Ilaahay ka qaado hanuunka iyo cilmiga waxbarashada diini ah, labadaaba in laga qaado qalbigiisa. Istiqaama, hanuun ma laha, cibaadada iyo Qur-aan akhriska iyo diinta, waxaas dhan baa laga qaaday qalbigiisa. Waa markii maaragtay waxyaalaha dunuubta dadka loogu ciqaabay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, dhibaatooyinka dembiyada ay keenaan iyo macaasida xirmaanu risq, risqiga qofka in laga reebo. Haddaba risqiga Ilaahay maal keliya ma aha, risqiga Ilaahay wuu fara badan yahay. Caafimaadka waa risqi, awlaadda waa risqi, amniga waa risqi, hantida waa muxuu ahaayey, risqiga Ilaahay wuu fara badan yahay. Noloshan aan noolnahay waa risqi. Risqigaas buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa lagaa qaadahayaa oo barakii lagu waxaynaynin. Sidaa darteed taqwada siday u keento risqiga, taqwada laga tagana waxay keentaa faqri. Nolosha u weyn oo qofka ku nool yahan caafimaadka waa risqiga. Markii Islaamka laga imaado kabacdi caafimaadka waa. Qofka hadduu caafimaad qabo, wax wuu cunayaa, wuu seexanayaa, waxbuu tarahayaa. Dayib, waxyaalaha u weyn oo Ilaahay risqi bini'aadamka ku siiyo waxaa ka mid inuu ka tago dembiyada. Haddii aan waaqic hadda ku noolnahay oo naftaada oo u sheekayso oo aad dhahdo dad gaala ah jiro, Ilaahayna calaaqad la lahayn, hantina leh, taas way jirtaa. Laakiin taasi Nebi Maxamed wuxuu ku tilmaamay istidraaj. Istidraajkaas waxaa weeye waa dhabar jabin. Waa gaaladu suu Ilaahay aayadda Qur-aanka noogu sheegay, Nebi Maxamedna uu noo sheegay. Nebi muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Idaa ra'ayta Allaha yucti alcabda min addunya calaa macaasihi maa yuxib. Haddaad aragto qof addoon ah ama Ilaahay hanti uu siinahayo, Wuxuu adduunka jecel yahay qofkaasi ma aha buu yidhi jacayl laha qabo iyo in la jecel yahay, waa istidraaj. Istidraajkana waxaa waa imtixaan iyo balaayo iyo maar karaamo ma aha. Waxaa lala sugayaa meesha uu dambayso. Aayadda Ilaahay Qur-aanka waa ku leeyahay: falamaa nasuu maa dukiruu, markay hilmaamaan xaqii iyo diinigii iyo daacadii Ilaahay ka tageen, fataxnaa calayhim abwaaba kulla shay, wax kastaan u furnay, samadaa roob laga soo daayey, cuntaa la siiyey, caafimaad, kulli shayin, xataa idaa farixuu, markay farxeen oo ku farxeen nimcadaas ay haystaan, maxaa dhacay? Akhadnaahum bakta. Ilaahay subxaanahu wuxuu yidhi si lama filaan ah yaan u qabannay. Fa idaa hum mublisuun, markaasay niyad jabeen. Laakiin intii hore niyad jab may qabin, sababtaa loo nicmeeyey. Qof haddaad aragto hanti haysto oo gaal oo muslim ahayn, Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa numli lahum liyasdaaduu isman. Waxaa la rabaa dembiga inay korsadaan oo dembiga u ziyaado. Jacayl loo jecel yahay ma aha. Dhibaatooyinka uu keeno dembiga uu keeno ama macaasida waxaa ka mid ah tacsiiru lumuur cala alcaasi. Qofka waxaa lagu adkaynayaa noloshii oo dhan ba cadiid laga dhigayaa. Wax kastuu dalbo waa laga hor istaagayaa, wax kasta waa lagu adkaynay. Adkayntana waxaa ugu daran inaad wax kastoo meel u raaysaba ama aad dalab raaysa ama wax raaysaba in kaa hor imaato. Waxaad maqli dad badanoo ku sheekaysani: wax kastoon anuu raadiyaba way gu adkaataa. Waxaa kugu filan keliyahay astakfirullah, inaa Ilaahay u toobad keentid waa kugu filan, laanna dembi way sababtiisa. Waxaa kaloo ka mid ah qofka dembiga dembiilaha ah ama caasiga ah qalbigiisaba in la daboolaba, la xiraba. Waxaa laga xiri xaqa, waxaa laga xiri inuu xaqa garto, inuu aakhiro xasuusto, inuu Ilaahay xasuusto, inuu maaragtay cibaadada la imaado. Waxaas dhan baa qalbiga la. Maxaana sabab ah? Dembiga. Dembigana cilaajkiisa waa la yaqaana, waxyaalaha lagu daweeyo istikfaarta waa iyo Ilaahay loo toobad keeno. Saas darteed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina alcabda idaa akhdaa khadi'atan, qofka addoonka hadduu dembi galo, nukitat fii qalbihi nuktatan sawdaa, waxaa lagu dhejinayaa qalbigiisa dhibic madow, ilaa maaragtay uu iska dhaafo. Hadduu iska dhaafo oo Ilaah u toobad keeno, waa laga tirtirahayaa. Haddiise uu sii wado dembigaasi, waa u siyaadi ilaa qalbiga uu ka wada madoobaado. Qalbiga hadduu madoobaadana, qofka waa dadka inuu dhan uu qalbi adag yahay. Qofka uu qalbi adag yahay, maxaa keenay? Qalbigaa madoobaada. Naxariis ma leh, maxaa keenay? Qalbigaa. Naxariista qalbigu ka imaata, daacada Ilaahay qalbigu ka imaadaa, xasuusta Ilaahay qalbigu ka imaadaa, raxmada qalbigu ka imaadaa, garashada qalbiga ka imaataa. Wixii oo dhan baa madoobaan marka dembi darteed. Waatuu Ilaahay leeyahay ku sheegay Qur-aanka: kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Ilaahay wuxuu yihi qalbiyadooda waxaa daboolay maa kaanuu yagsibuun, waxay kasbadeen oo dembi ah. Dembigu xitaa dembiyo yar, culammada waxay dhahaan dembiga yarkaa wuu weynaada, kabaa'ir buu isku beddelaa. Haddii aada Ilaahay u toobadkeenin, kabaa'ir buu isku beddeli. Kaan yarka ee suu u kordhay, u ziyaaday, u ziyaada, marka dambe qalbigaa lagaa xidhay. Qalbiga haddii lagaa xidhana, maaragtay, meel kuu nool ma leh. Bini'aadamka qalbigu ka nool yahay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, dembiyada ama macaasida dhibaatooyinka oo keena waxaa ka mid ah alikhtilaaf watamasuq, khilaaf iyo isku dhac inuu jiro, ha ahaato mid mujtamaca iyo mid fardi aba. Walidaalika saxaabadu waxay dhihi jireen inaan dembi galno waxaan ka garan jirnay guriga. Guriga markaan tagno, khilaaf hadduu dhaco, markaasa waa isreefsgaraanayaan, dib bay iskugu noqonayaan. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsu Muxamadin biyadih maa tawaadda itnaani fafuriqa baynahuma ila bidanbin uxditu axaduhuma. Laba qof oo isjecel ma jirto oo markaas isjecel oo kala tegey, hadday kala tagaanse mid ka mida unbaa dembi sameeyey. Dembigaana dembiyada waxa laga galo waa saddex: waa ku Ilaahay laga galo, ku bini aadan laga galo, iyo mid aad naftaada ka gasho. Saddexdaas waa lama kala qaadahayo. Dembiga ama Ilaahay baad ka geli oo xuquuqda Ilaahay baad meel kaga dhacday, ama bini aadan baad ka geli oo bini aadan xuquuqdiisaa meel oga dhacday, ama adi naftaada yaad ka gashay. Saddexdaas waa. Labadii isjecleed, ama laba isqaba ha ahaadaan ama laba walaalo oo qaraabo iskugu dhow ha ahaadaan, maxay iskugu dhaceen?
Mid ka mida unbaa dembi sameeyey. Saasuu Ilaahay loo kala qaaday. Marka waa inay isgartaan oo toobad keenaan, meeshaan markasii wadaan jaceylkii iyo xidhiirintii ay sii wadeen. Saas darteed Nebi Maxamed wuxuu noogu digay calayhi salaatu wasalaam inay qalbiyadeena kala duwanaadaan ama qalbiyadeena isku dhacaan sabab safka darteed ah. Safka salaada loo istaagaya sabab darteed oo safkoon la hagaajinin ama la toosinin waa waxyaalaha dadka quluubtooda iskugu dhacaan, waxna la iskugu qaado, dad kala geeyo. Waa ogtihiin walaalayaal, koroonaha markuu imaaday dhib badan buu keenay. Mar masaajidii waa kii la xidhay, marna waa kii la kala durkay. Hadda weli dhib waxaa jir ilaa haddana haysto. Waxaa ka mid ah sufuufta. Hadda saf walba wuxuu leeyahay layn, waa loogu talagalay. Sijaayadan warshaddii soo saartay waa wax la diraaseeyey, waa wax la iska sameeyey ma aha. Bil'aadankaa salaad asagoo raacad ka soo gaadhi soo ordi, markaa safka waxaa loogu talagalay lugta in la geliyo. Hadda maxaa dhaca marka? Waxaad arki dad lugta safka qaarna kula jir, qaarna afka hore saareen oo saa u kala qallooca. Waa safka oo la qalloociyo ama safkan toosnayn waxyaalaha quluubta kala qaada waa bil'aadanka. Taana hadda waybana haysataaba. Waxaa kaloo ka mid ah dhibaatooyinka ka dhasho macaasida iyo dunuubta, walaalayaal, ee sharaf la'aan. Qofka hadduu dembiga ka toobadkeeni waayo, macsida ku jiro, wuxuu noqonayaa qof aan sharaf iyo qiimo Ilaah agtiisa ka lahayn yuu noqonayaa. Qofka hadduuna sharaf iyo qiimo Ilaah agtiisa ka lahaynna, bini aadan ma ixtiraamahayo. Biniaadan gaal baan ku ixtiraam, bini aadan dhan baan ku ixtiraamaynin. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu: "Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim, in Allaha yafcalu maa yashaa." Qofuu Ilaahay sharafta ka qaaday iyo qiimaha ka qaaday, famaa lahu min mukrim, qof karaameyn maba jirtaba. Inta aad Ilaahay calaaqadaada xidhiidhkaada u dhowda waa intaa karaamo leedahay. Maalinkii dembi aad gasho oo dembi aad ka toobadkeeni weyso, Ilaahay agtiisa qiimahaad ka yeelanina, dadka agtiisa, bini'aadanka agtiisa qiimo ka yima yeelanayso. Waxaan ku soo gabagabeynaynaa, dhibaatooyinku way fara badan yihiin ka dhalanaya dembiyada iyo macaasida. Waxaa ugu dambaysa oon ku soo gabagabeynaynaa annahaa tunsi alcabda nafsa. Dembigu ama macsiyadu qofku waxay ilowsiinaysaa naftiisa. Qofku waxay ilowsiinaysaa naftiisa. Marka saa markii leey, maxaa laga wadaa? Naftiisay ilowsiinaysaa oo hadafkii iyo qaradkii loo abuuray yuu iloobayaaba, wuu iska socdaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtuljinna walinsa illa liyacbuduun." Soo maa? Cibaadada wuu fudaysanayaa. Aakhare inay jirto maqal bay ku tahay. Waxaan dulmi inuu yahay maqal bay ku tahay. Waa dembi maqal bay ku tahay. Naftiisaa la ilowsiin, wuu iska socdaa. Saas darteed Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wataala: "Walaa takuunuu, ha noqonuna, kaladiina nasow, kuwii hilmaameen xaqa iyo daacada Ilaahay, fa ansaahum anfusahum." Qofka hadduu daacada iloobo, daacadana qofku wuxuu ka tagaa markuu dembiga uu sii wado. Dembiga markuu ku sii xeeldhaaraado, daacada uu ka tegi. Fa ansaahum anfusahum, Ilahay wuxuu yidhi naftoodaan hilmaaminay. Waxay isku haystaan iyaga inay qumo yihiin. Mar walba waxay haystaan iyaga xaqa inay ku taagan yihiin, asaga keliya inuu Ilaahay u dhow yahay, dembigiinuu ku sii wataa. Marka taas naftigeeda imtixaan waa. Qofkuu dembigii sii wado, war Ilaahay ka cabsa haddii la dhaho, hadda maxaa dhaca? Ilaahay ka cabsa haddii la adi Ilahay ka cabsaa lagu dhihi. Taa maxay kutusinaysaa? Waa dhibaatooyinka fara badan ee keenta wey dembiyada ay keenaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noo sheegay, Ilahay markuu munaafiqiinta ka hadlay wuxuu yidhi: "Nasu llaha fanasiyahum." Ilaahay bay ilmaameen, iyaguna waa la hilmaamay. Daacadii Ilaahay bay ka tageen, xaqii iyagana waa laga tagay. Ilaahay hadduu garabka kaa baxana wax ka xun ma leh. Qofka su u soco si xun buu u dhiman, xaqii baa laga leexin, dulmigii iyo wixii xumaaba shaydaan usii qurxin waddada, lianna shaydaan buu xabsi u galayba. Sidaa darteed culimmadu waxay dhahaan qofkuu Ilaah hilmaamo, qofku Ilaah hilmaamo labaa lagu ciqaabaa. Macnaha hilmaamada waxaa laga wadaa daacada Ilaahay ka tago oo dembigu ku jira sii wado, laba waxbaa lagu imtixaamaa. Kow, midda u horrey horta Ilaahay baa hilmaamaya. Ilaah hadduu ku hilmaamana waxba kuma weyaallaba meesha. Walaa takilna ilaa nafsi darfata cayn, ducada lagu ducaysa waa taqaan. Walaa takilna ilaa nafsi darfata cayn markuu ducaysanayo. Midda labaadna naftaadaa lagu ilowsiini oo cuyuubtaada arki maysid, xumaantaada arki maysid, dembigaada arki maysid. Adigoo qof xantay waxaa dhihi maxaa waa xumaantaada dhan baa laga qarinaya. Fa taas way tan lagu ilmaansiinayo. Sidaa darteed xumaanta iyo aafada iyo waxoo dhan marti inaad ka zuulisid, aad ka toobadkeentid, sababtoo naftaadaa lagu hilmaansiiyeyba. Ilaahay kuwii xaqa raaco ha naga dhigo.
Oo dembiga ka toobad keeno. Alaa wasalluu cibaad Allahi calaa rasuuli lhudaa, faqad amara Allahu bidalika fi kitaabihi, faqaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim cala cabdika warasuulika Muxamed, wardi allahuma can alkhulafaa'i alarbaca araashidiin, can alarbacati alraashidiin. Allahuma aciza alislaam walmuslimiin, allahuma aciza alislaam walmuslimiin. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna ittibaacah, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم جنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله.